Mararka qaar ma aragtaa qofku dhahaya anigu xiriir ma rabo, xiriirada waa nacay, waa iga soo horboode, inaan jacayl dambe sameeyo ma rabo, yacni horaa jacayl ugu soo khasaaray. Qof baa haddii Ilaahay ku idmaayo nolol inta jacayl lasoo sameeyey baa jacaylkiisa kusoo fashilmay, ma rabo xiriir noocaas oo kaleeta inuu mar kale isoo maro. Sidaas darteed ragga iyo dumarkaba fiigaa ka qaba. Qof sidaa ku dhahaya maad aragtay? Mase adu marxaladaas ma ku sugan tahay oo noloshaa ma ku sugan tahay? Ma aaminsan tahay jacayl ma jiro, wax xiriir liraa ma jiraan, haddii Ilaahay ku idmaayo un calafkaaga iska sugo, qaacidadaas ma aaminsan tahay? Haddaba hataa ku yidhahdo waa jiran tahay, ka waran? Yacni cuduraa ku haya, cudurka ku hayaana waa cudur psychology ahaan, yani cilmi nafsiya lagu haystaa. Sababtaa sidaa ku leeyahay waxay tahay, waxaa jira wax la yidhaahdo traumatic one try, yacni waa caqabad ama wax marku soo mara noloshaada, wax qisa ama wax inta kugu dhaca, dhibaato kugu dhacdo, aad waxaas dhan ka aaminto inay yihiin wax cabsi leh, yacni aad ka cabsato. Tusaale, yacni ilmaha oo kaleeto waxaa aragtay xilliga dugsiga qur-aanka ay dhiganayaan ama iskoolka ay dhiganayaan waa la qaraacaa, waxa lagu sameeya wax loo edbin. Sababta loo qaraacaya waxay tahay inaysan qaladka ay sameeyeen oo kaleeto mar kale ku laaban. Yacni waxay aaminsan yihiin haddii qaladkaas ay sameeyaan oo kaleeto ama ficilkaas mar kale ay sameeyaan in macalinkaas uu qaraaci doono. Tusaale, xataa cunugaas haddii inta dugsiga laga wareejiyo dugsi kale la geeyo, markuu macalin arko oo dhan wuxuu ka aaminsan yahay macalinkaas inuu dili doono haddii uu wax sameeyo, yacni ficil uu sameeyo. Okay, adigana waxaa ku haya wax sidaas oo kaleeta, yacni qof baa shalay ku soo dhaawacay oo niyadaada soo dhaawacay, waxaa ka aamintay marka wixii xiriirhay oo dhan ama rag oo dhan ama dumar oo dhan waxaa ka aamintay inay qofkii oo kale yihiin. Yacni waxaa ku haya waxaas la dhaho traumatic one trialkaasaa ku haya. Marka waa cudur aa u baahan tahay in lagaa daweeyo, ma fahanta? Haddaa marxaladaas ku jirto ama saaxiibka aa og tahay inuu marxaladaas ku jiro, haddaa og tahay waxaa haystaa cudurkaas waay. Waxaa jira buug la yidhaahdo Dark Psychology, waa isku daya inaan qaybtan hoose soo dhigo linkigiisa haddaa helo, ama haddii ilaa ku yimaado sawirkiisa waa kanaaba, Dark Psychology aa la yidhahda. Yacni traumatic one trialkan iyo waxyaalo kaleeto psychology ku saabsan ayaa buuggaas ka helaysaa. Runaantii waa buug markaa akhriyay wax badan aa ka faa'iido waay shaqsiyan. Marka haddii aad aragtay qof baqatin ka qaba xiriirkii oo dhan ama noloshii guurka oo dhan, marxaladda uu ku sugan yahay waxay tahay marxaladaas la dhaho traumatic one trialka la dhaho. Yacni qofkaani nolol uu soo arkay, noloshaas uu soo arkay ama sidoo kale nidaamkaas uu soo maray ama ficilkaas uu soo sameeyey ayuu markiisii ugu horreeyey ku khasaaray. Hadduu ku khasaarana wuxuu ka aaminsan yahay xiriir oo dhanba markii la sameeyo in sidaasoo kale uu noqonayo. Laakiin waxa kuu sheegana waxay tahay nolol baa jirta, yacni nolol ka duwan taas aad soo aragtay ayaa jirta. Haddii macalinkaagii hore ku qaraaci jiray, macalinkan kale waxaa jirta inuu isku garaacin ee uu si tartiib wax kuu fahansiinayo. Yacni qofkii nolosha hore kula soo wadaagay haddii uu qofku dhibaateey jiray uu yahay oo ku ciqaabi jiray uu yahay, waxaa jira kuwa aan nolosha kugu ciqaabaynin oo aan kugu dhibaateynaynin ee naxariis iyo raxmad kugu soo dhaweynaya. Marka isku day mar kaleeto inaad nolol abuurato, waayo waxaad la kulmi doontaa qof ka wanaagsan qofkii hore. War may la socotaa? Ha ka aaminin xiriirka oo dhan, ha ka aaminin nolosha dee jacaylka oo dhan, ha ka aaminin guurka oo dhan, wax xun ha ka aaminin, cabsi ha ka gelin. Mar kale isku day. Haddaa xataa mar kale ku khasaarto, mar kale isku day. Haddaa mar kale ku khasaarto, mar kale isku day. Haddaa mar kale ku khasaartana, mar kale isku day. Yacni ha quusanin ilaa aad helayso qofkaaga. May la socotaa? Qofkaaga markaa hesho ayaad waxaad helaysaa wixii aad rabtay. Yani waxaa u baahan tahay nolol baa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay jacayl baa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay naxariis baa u baahan tahay. Haddana halkii qof ugu horreeyay haddaa cabsi ka qaaddo, macnaheedu waxay tahay waa guuldaraysanaysaa, meeshaas ayaa joogaysaa. Yacni oraha ama xigmado waxaa jira yidhaahda waxay wax kasta oo faa'iido la yaaleen cabsida ka gadaa. Tusaale, hadda sawirkan aan kutusi doono fiiri, waa bakayle. Bakaylahan waxaa ka sokeeya meel biyo ah ama webi ah oo inuu tilaabo looga baahan yahay, laakiin webiga waxaa ku jira kalluunkan ama libirigan laga yaabo inuu laqo hadduu ku dhex dhaco. Yani hadduu ku dhaco biyahan wuu dhimanaya, waa moorto. Hadduu laakiin boodo oo meesha kala gaaro wuxuu gelayaa barwaaqo, hadduu meeshiis sii joogana wuu dhimanaya. Marka laba geeri mid u bareer waaye. Mid waxay tahay inaad u bareerto dhimashadan laga yaabo inaad ku dhimato, laga yaabo waaya, lagana yaabo inaad barwaaqo gaarto. Midna waxay tahay meeshaadan joog, waa ku dhimanaysaa adigoo saan ayaa ku dhimanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad daqiiqado un sii noolaato, yacni xoogaa inaad daqiiqado ka dambayso intii aad meeshaas ku dhiman lahayd. Tusaale, hadda daqiiqadan la joogo haddaa boodo ama waa dhiman ama waa noolaanin, laakiin meesha haddaa iska sii joogto ilaa inta baahidu ku dilayso waa iska sii noolaanaysaa. Marka dadka cabsadaa waxay yidhaahdaan bal waayo un iska sii noolaa, waxaa noqon doonta Alla og. Marka muhiimadda aan kuu leeyahay waxay tahay adigu haddaa noloshan kelinimada ah aad doorato oo aad tiraahdo dee waa heli doontaa calafkaaga, waa heli doontaa, ogow sidaan ayaa ku gaboobi doontaa. Haddaad u bareerto inaad mar kale tijaabo samayso oo aad qof kale nolosha la wadaagto oo aad qof kale haddii Ilaahay ku idmaayo xiriir la samayso, waxaad gaari doontaa barwaaqada, ama mar kale ayaa waxaa geli doontaa halistii oo kaleeto oo nolosha hadda aad ku sugan tahay oo kale ayaad iska soo laaban doontaa. Mar kale isku day, haddana isku day, isku day, isku day, ha quusanin day, ha quusanin. Soo ma fahmin? Muhiimadda marka sidaa kuu leeyahay waxay tahay ha quusanin walaal macaan. Qof hadduu ku dhaawacay qof ku dhaya ayaad heli. Hees baad tirahdaa sax, Qaalid Kaamil no qaada malaynaya. Marka qof hadduu shalay ku dhaawacay qof kale ayaa kaa dhayaya xumaatada iyo wixii kusoo gaaray. Ha ka aaminin, hana ka cabsanin xiriirka iyo sidoo kale nolosha ama guurka inaad samayso ee mar kale isku day. Yacni qofkaagi weli wuu dhiman yahay, wuu dhiman yahay. War bay la socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.